Casablanca isbeddelka ka dhacay waa mid indhahaygu rumaysan waayeen. Horumarku si aad ayuu meel kasta uga muuqdaa. Dad badan waxay yidhaahdeen wuxuu la mid yahay Dubay. Waddooyin iyo dhismayaal cusub oo meel kasta ka bilowday. Runtii Casablanca maanta waa magaalo si xoog leh u horumartay.
Waddaduna aad bay u qurux badanta.
Horumarka magaalada waxaad ka arki kartaa meel kastaba. Tareemo xiimaya oo yimaada isteeshinada badan ee cusub ee laga dhisay magaalada, warshadaha gaadhiyada Yurub u dira oo soo badanaya.
Baabuurkana lagu raraa, wuxuu qaadayaa malaha 10 meelahaas.
Waxaana ku dalxiisa in ka badan 14 milyan oo qof sannadkii. Badankuna waxay ka bilaabaan safarkooda Casablanca.
Yo, what's up guys? Waxaan idinku soo dhaweynayaa maanta magaaladan la yidhaahdo Casablanca. Imikadaasaan soo galayba magaalada. Markaas ku soo dhawaada. Waxaan iloobay inaan hodheelka idin tuso. Waxaan ugu horreysiinaynaa suuliga. So let's go. Waa lagu kaajaa, waa lagu farxashaa, waa lagu maydhaa. Maxaad kaloo u baahanta? That's all you need. Yo, maxaa qolkan ku jira? Albaab kalaa ka soo baxay. Albaab. Albaab. What's that about? I'm so confused. Halkana waa jaakeetkaa dhiganaysaa, halkana kabaha, halkana waad seexanaysaa, halkana waad shidanaysaa, halkana waad ku cabaysaa, halkana waad ku shaqaynaysaa, halkana waad fadhiisanaysaa, viewgana waad eegi kartaa. Waxaan soo taraagayay 12 saacadood meelahaas. So waan ku boodayaa showerka, markaas sariirtaan ku boodaya, waan seexanayaa, and then caawa is arkaynaa. Yeah. English, buy a ticket. Yes, please. Travel ticket, yes. Runtaan idiin sheegado, hadduu kaadh ku shaqeeyo mishiinkan Spain iyo Barcelona, halkanaa ka reer magaalsan. Dee soo daaniyo tigidhka. Waan idiin sheegay man, waxaana ma ku shaqeeyaan meeshan, waa inaan cash bixiyaa. Waxay soconaysaa waxbaa kaadhka ku shaqeynayaan and then wuxuun baa ka xumaadaa. It's always something, mar kasta waa wax. Qof baa isugaya, inankii aan saaxiibka ahayn baa isugaya oo rabay aan inuu meel soo tuso. I hope this guy understands. My friend, this one, it's okay?
No.
Yeah, good problem. You have?
No.
You know what? Taxi iskaga boodaniyo. Forget this. Taxiguna wuxuu ka odhanayaa $20. Waa kan taxiga maaragta halkan jooga. Kanaynu joojina. Yes. Go, go. Soco, soco, now I'm good. Kaasaynu joojina maaragtan kaa. Kaa soo wareeg, soo wareeg. Maxaa taksiyadooda bixiyay niyo? No? Alright, cool. Haddaan sidaa meeshan ka dulbood waa wax yaroo laga dulboodi karo. Kaasaa igu xanaaqaya. Si waddadii u xidhay. Halkanuu iska mari kari lahaa, laakiin waddadii buu halkan ka xidhay. Kanaa sarif ka qaadanaya. Sarif? Sarif for the tram. Thanks very much, yeah? All right. We got some cash. You know, iminku taxi ku soo istaagay ma aragtaa? Anyways, guys, maanta waxaan idin tusayaa Casablanca habeenka siday u eg tahay, yeah? Buy a ticket, travel ticket, one trip. Maanaa kala garanayniyo sarifka waa inuu soo celiyo. Yes, waka guys. Waynu helnay. Now imika tareenka saxa waa inaynu raacnaa. Wallahi niyo sometimes waxbaa iga sii idhaahdaa mar kasta dhinaca kale aan tagaa. Xagga aan u socdaan baska qaadanaya, xaggan qabanaya. So anyways, ninkaan u sheegay waxaan ku yidhi dhinacii kalaan ka soo baxay. Markaas tigirkan dee aan dib ugu noqdo meeshaan ka imar isku yidhi war waa caadi, hore iska noqo. Maafi mushkila buu yidhi. Casablanca waxay dee magaalo Europe oo kale u ekaatay. 10 sano ka hor baan imi, maan ka helin runtii. Waxyaabo badan baa ka maqnaa. Dadku weli may, I don't know, dadku weli iska bedawiin bay ahayn. Inkastoo weli aan imika ka arko, I'm not gonna lie. Sidii berigii hore way dhaamaan. Meel aad ka baqaysa inaad timaado ma aha. Waa meel aad adigu isdaberi karto, qofna aanad u baahanayn, telefoonkaaga iyo meeshaad qabanayso. Don't know what time it is. Oh my God, wallah, I'm so late.
محطة اتجاه Les Asfar النهاية. Direction Les Asfar النهاية.
Oh my days. Yo. Wallahi badownima dhacday. Lacagtii baan ka iman gaadhay, bahalkan albaabkii baan ku xidhi gaadhay. Oh my God. Thank you. Alright, waynu ka soo baxnay. Waa taa meesha yarayd, halkaa laga soo baxay. 20 mirir waan inuu soconaa. Sidii nin reer magaalaan iska dhigaya, ragganaan ku dhex jiraa.
Habeenku wuxuu inooga bilaabanayaa xaafadda la yidhaahdo Old Medina. Old Medina waxa weeyaan sidai magaaladu ahayd intii aanu gumaysiga Faransiisku bilaaban iyo intii aanu horumarku magaaladu bilaaban. Waa sidii loo noolaan jiray beryihii hore. Halkan waa suuq nool, waxay leedahay dad badan oo yimaada oo wax ka iibsada.
So imika waxaanu ku jirnaa Old Medina, meel la yidhaahdo Mediinada hore ayaa la yidhaahdaa.
Suuqa bay leedahay, meel la degana way leedahay. Markaas halkan waxa weeyaan halkay dadku degaan. It's all very small spaces. Okay.
Luuqaq yaryar bay leedahay xaafadanu. Waa xaafad aad u gabowday, aadna way u mashquul tahay. Meelaad marto ma helaysid.
Meeshuna waa meel mashquula. Oh my God, dhinac kasta waxbaa ka soo baxaya. Timika wuxuu soo geliyey meeshii residentialka ee dadku degi jireen, Old Medina. Halkan waa la degaa. Markaas imika waxaanu maraynaa meesha la dego.
Dhismayaashu waa asal, aad bay u qurux badan yihiin. Waxa weeyaan noocii Carabtu ay u dhisi jirtay guryahooda wakhtiyadii hore. Waxaan xoog la yaabay waxa weeyaan siday dadku kubadda cagta u jecel yihiin. Waxaad ka arkaysaa derbi kasta kooxda ay taageerayaan xaafadan oo ah kooxda cas.
Alright, wuxuu ii sheegayaa inuu ahaa meelahan ku sawiran waxa weeyaan tiimamkay sabooraan. Wuxuu yidhi tiimamkan dadku way u dhintaan. Ninkii bilaabay tiimka boqolaal sano, maybe 100 years ago, 150 years ago, ayaa gurigiisu halkaa ahaa wixii ay ku sawirnaayeen.
Red.
Yeah, it's all red, right? Where's the green team? It's another area.
Other area. Other area. It's old area, but it's far from here. This is the old Medina.
Okay, I understand.
Other area, it's
Anyways, imika waxaanu ka soo baxnay Old Medina. Okay, waxa geedkan waxa weeyaan geedadka badan buu ka mid yahay. Derbi baa ku wada wareegsan meesha historicalka, maybe 1 to 2 kilometers buu saa ugu wareegsan yahay. Gidaarada waxa ku dhex jira waxa weeyaan guryihii gaboobay, and geedkan wuxuu ka mid yahay geedad ka mid.
Qalladan cajiibka ee xeebta laga dhisay waxa weeyaan meel dekadda laga difaaci jiray baryihii hore ay Boortaqiisku soo wereeri jireen magaalada, laakiin iminka waxaa laga dhigay meel lagu nasto, shaaha lagu cabo oo maqaaxyo kala ah.
Yeah, it just looks like a normal restaurant. Meel gala maaha, waa meel cunto lagu iibiyo. Waxaa laga dhigay maqaaxi. Qoryo badan baa halkan la dhigay. Cannons baa la yidhaahdaa. Cannonskaasu badda ayay xabadda ku ridayeen shipsku markay soo gelayaan. Okay, imika waa eedaankii. Imika salaadii baa loo baxayaa. Waa eedaanka ugu hor aan maqlo maybe 2 sano wax saas ah. Ha? Eedaankii ugu horreeyey. Waxaanu cunaynaa cuntadii traditional waxay cunaan ay ku nususaceeyaan. Okay, so waa tanaan soo iibsanay. Bismillah, let's try this.
Too sweet.
Okay, so imika waxaanu nimi magaalada dhexdeedii, dhexdeedii, dhexdeedii. Wallahi meeshan is so busy. Dadkii way soo baxeen. Weliba waa Khamiis, maaha Jimce. Dadkii way soo wada baxeen. Qaar halkaasay wada fadhiyaan, ay kubad ku ciyaarayaan. Dad xaggaa hoosey ku ciyaarayaan. It's so busy wallahi. Waa sidii maalin dhaweed waxaan tegay Barcelona and waxay u egtay sida Barcelona. Halkana waa kaa tramkii. Marka habeenkii Africa oo dhan waxay dadku soo baxaan dee markay cadceedu dhacdo. Waayo waa kulayl. Marka halkana waa tasaas magaaladii u buuxda ee saa loo wada yaacayo. Halkaas waxa weeyaan the main square. Kubaddaas waxay tusaysaa dadka inay tahay meesha magaalada dhexdeeda. Markaas waa calaamad. Summertime when it's very hot, huh?
Summertime, very hot.
Leyn macaan baa socod dhacaysa. Markaas hawada ayay dadku iska ciyaarayaan. Halkan waxa weeyaan wadada aad iyo aad u caana Casablanca. Waad ka garanaysaa quruxdeeda siday u dhisan yihiin.
Mohammed 5 Square.
Runtii wadaduna aad bay u qurux badan tahay. Waxaa ka dhisan guryihii ama buildingskii berigii waddanka la gumaysan jiray Frenchku ay dhiseen. Anigu waan dumin lahaa, laakiin iyagu way daayeen. Waa si fiican, way qurux badan tahay. Marka waddadan aynu maraynaa aad bay caan ugu tahay Casablanca. Guryaha halkan oo dhan ka dhisan waxa weeyaan guryihii Frenchku ay dhiseen. Iminkaan ka soo rawaxay magaaladii. Waqtiyadan ma jecli inaan magaalooyinka maro, laakiin waynu soo marnay, waynu soo yaro eegnay Casablanca. Make sure inaad subscribe garayso, hoostana comment ku qor Casablanca ma jeclaan lahayd inaad soo eegto. Guys, look at this, man. Meel ay tahay 30 ayaan sidan u bedelanay. My days, man. Masjidkii baan u socdaa. Maanta waa Jimce bilaa Khamiis, laakiin aad ma u kululo wallah. Ma garanayo meeshuu masjid yahay, dadku maan iska daba socdaa. Waa waddan muslina de masjid baa laga waayayaa. Halka meelahaas ku yaala. Insha Allah we're gonna go. Waan soo tukanaynaa inagoo sidan u bedelan oo dharkii aan London ku jooga xidhan.
Maaragta wuu buuxaniyo.
ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي أنعم على الإنسان.
Waxaa la moodaa magaalada dhan inay masjid qura isugu timi. Alxamdulilah, jimcaha waan soo tukanay. Iminka hodheelkan ku noqonayaa, 2 saacadood baan soo seexanayaa. Iska ciyaarayniyo, anigu waqtigii aan seexan jiray may gaadhan weli, maba gami karaa galabnimada. Guys, markaad waddan kulul timaado, like, I don't know, I think wax kasta waa iska nacaysaa. Water, water, water. I need water, man. It's so hot. Eeg dhicada leedahay. Iska socdaa, waxaan iibsanaya ma garanayo. Let's go get some, let's just pay for this now. Xabad tufaaxaan Spain ka soo qaataan haystaa weli. Boorsadii buu ku qurmay. But like, waan cunayaa, don't worry. So, with card?
No.
Cash? Fine.
Cash.
Oh. It's not real?
It's music.
This is not music. Waxaan maqlaysaa maaha waxyaabaha yaryar ee habeenkii qayliya. Waxa weeyaan waxay shideen. That's so weird, man. Waqtiga ugu xumun baa markasta soo baxaa. Hablahan eega, yo, what is going on here? Lacag baa la ii soo diraan, rabaa inaan soo qaato. Xawaaladii meelahan ku taala baa la yidhi. I think waa kan. Waxaan umi meesha, lacag baa la ii soo diray. Hi my friend, do you do Western Union? License? Oh, I have my passport, don't worry. Muxuu la qabanayaa laakiin nin 200, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Shukran. Thank you very much, my friend. Your name? Muhammad, mashallah, very beautiful name. Good to speak to you, huh? Meelaha cajiibka aan tegay waxaa ka mid ah masjidkan aynu imika u socono. Waxaa la yidhaahdaa masjidkan Xasan Two Mosque. Wuxuu ka mid yahay masjidyada adduunka ugu weyn, waxaanu mar ahaan jiray masjidka ugu weyn Afrika oo dhan. Minaradiisu waxaa la yidhi waxa weeyaan ta ugu dheer adduunka. Wuxuu ku yaalaa masjidku badda dusheeda, waxaanu ku tukan karaa 100,000 oo qof in ka badan. Anyways, imika waxaan u socnaa masjidka ugu weyn Africa. And masjidkanu waa aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waxaa la yidhi wuxuu ku yaalaa badda dusheeda, badda dusheeda masjidka laga dhisay. Haddaad taagantay halkan aan taaganay, waad yaabi lahayd.
Ah, tu peux revenir, oui.
He's a cameraman.
No.
Wuxuu ka mid yahay masjidada adduunka ugu weyn. Kan waxaa la dhisay 1993, wuxuu jiraa 30 sano meelahaas. Halkaasna waa baddii, the Atlantic Ocean. Waxa weeyaan halkuu ka dhisan yahay, waa baddu ku dhisan yahay masjidku. Meesha lagu weysaysto qura ayaa masjidadaad garanayso dhan ka. Okay, it's ladies. Meesha dumarkaan geli gaarnay. This way kanuniyo madaxa ku socdaa. Beautiful. Dhulkuu ku fadhiyo iyo badda intuu kaga jiro waa isku mid. Wow. There's people sitting over there. Ka imika halkan aan joognaa waxa weeyaan masjidkii weli, baddii wataas, dad baaba halkan jooga. Okay guys, imikaanu masjidka gelaynaa. And markaas kabaha waa inaad iska saartaa halkaas, waad geli kartaa, waa bilaash. Markaan masjidka saa u galay oon kabihii iska saaray, askari baa joojiyey oo su'aalooyin badan i weydiiyey. Calaykum salaam.
كيف الحال؟
Alxamdulilah.
تفضل.
Listen, wuu eegay, uu imtixaaminayay inaan qof muslim ahay. Marka wuxuu igu yidhi, carabigu la hadlay inaan fahmayo, wuxuu yidhi "كيف حالك?" Markaasaan ku yidhi "Alxamdulilah." Markaas qofku markuu muslim yahay waa la iska sii daynaya, laakiin markaanu muslim ahayn waxyaabo kalaa la odhanaya samee.
You want to test you if you are Muslim or no.
Okay, why?
If you are not Muslim, you cannot, you can't.
No way.
In Turkey, do you know Blue Sultan Mosque?
In Turkey, It's Morocco.
Wuxuu igu yidhi markaas waa lagu itixaamayaa haddaad Muslim tahay, waa lagu ogolya inaad soo gasho, laakiin haddaanu Muslim ahayn dabaddaad tegaysaa, halkaasaad ka daawanaysaa, which is crazy because ee queuga lagu jiro. Laakiin marka dadkaasoo dhammi waa gaalo, halkaasaa looga sheekaynayaa. Yo guys, I'm loving this masjid, man. Masjidkan waa masjid aad u weyn. Halkan aan istaagayaa. Markaas waa idinka arka, wuxuu leegayay maybe 100 people or something in laysdul saaro. And marka duhur bay gaadhaysaa, waa la eedaamaya. Weliba dusha waxaa ku yaala light laser la yidhaahdo oo Meka ku tusaya. And habeenkii baan tusi karaa kaas. Waxaan jecelahay masjidyada lagu dalxiiso inaan ku tukado si aan isu xasuusiyo inuu yahay weli masjidkii Ilaahay. Xaafadan waxaa la yidhaahdaa Casa Finance City. Waxa weeyaan halka maalgelinta waddanka laga wado. Waxaa la yidhi waxay u dhexaysaa Afrika iyo Yurub. Waddooyin ballaaran oo aad u nadiifa, dabaqyo dhaadheer oo muraayado qurux badan leh iyo geedad badan oo aad u qurxiyey magaalada. Runtii xaafadanu waa xaafadan ugu jeclahay. Xaafadan aan joogo waxaa la yidhaahdaa Casa Financial City. Waxa weeyaan magaalada finance-ka halka laga kala wado oo xaggay bangiyadu ku yaalaan. Ma rumaysan kartaan inay magaaladunu Africa ka mid tahay? Waxay u eg tahay Dubay bay runtii aniga ila ekaatay. Marka waa halkay bangiyadu ku yaalaan, waa halka lacagtu magaalada ka soo gasho financialku. Waxay u eg tahay magaalo caadiya oo Yurub ka mid ah. Int maanta oo dhan baad socon kartaa, aad ka arki kartaa halkan. Annagoo dalxiiskii ka soo dhammaysanay Casa Finance City ayuunbuu ii sheegay, igu yidhi xaafadan aynu dhex maraynaa waxa degan boqorka. Boqorka way jecel yihiin dadka Moroccankii, ma u baahna security iyo policeman inay ilaaliyaan, inkastoo ay hortaagnaayeen. The police is outside. Is that his village? I mean his apartment?
It's apartment, yes.
It's amazing because people can just come. Waxay u egtay meeshan aan joogaa meel modern ah oo aanad u malaynayn inaan Africa ku taalo. Guryaha aad aragtaan ee iga dambeeya waxa weeyaan waxaa lagu iibiyaa 1 million. Wow. Waxaa la yidhi kulli waa la wada iibsaday. Markaas I'm just amazed. Aad iyo aad baan ugu ula yaabay. Magaalada markaanu dhex marayno waxaan ka yara dareemay guryaha qaar inay siday u dhisan yihiin ay French tahay ama dee sida Paris baan tagay, like markaas Paris siday u dhisan tahay. Waddada waxaa la yidhaahdaa waddadii Maxamed shan. Maxamed shan waxa weeyaan boqorkii waddanka haystay beri hore ee carruurta imika waddanka haystay dhalay. Berigu France ay gumaysan jirtay waddanka ayaa meelahan oo dhan la dhisay. Magaalo xaafadan aan ku jirno oo dhan dhismuhu waxay u dhisan yihiin sidii Frenchka.
It's another busy day on the production line at Lear Corporation in Tangier, Morocco.
Mid ka mida meelaha si deg deg u koraya Morocco waxa weeyaan warshadaha baabuurta. Waddanka laftirkiisa lagu sameeyaa baabuurta. Warshaduhu waxay sameeyaan baabuurta yaryar iyo baabuurta waaweyn ee lagu shaqeeyo. Warshadahan cusub ee la dhisay ee weliba kuwa ugu waaweyn Afrika ah waxay keenayaan shaqooyin badan.
More than 100,000 jobs.
The car making industry is taking center stage in Morocco.
Morocco's $14 billion automotive industry is driving a green revolution.
Imika waxaanu joognaa meel Casablanca ku taala. Waxaa ka dhisan halkan warshadda ugu weyn Africa ee gaariyada lagu sameeyo. Waxaa xaggaa naga xigaa derbigan naga dambeeya waa derbi maybe kilometer xaggaa u socda. Waddadan aynu dul joogno weeyaan waddada magaalada ka baxda ee Yurub u baxda. Waxay ka bilaabataa ilaa halkaa shishe ilaa halkaas.
ويلي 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 غيسطيني.
Markaa imika sidan aad u aragtaan gaadhiyada halka warshada lagu sameeyo, gaadhigan oo kale dee gaadhiga gaadhiyada qaada ayaa lagu qaadaa. Markaas wuxuu geynayaa malaha wuxuu geynayaa France, malaha Ingiriis ku geynayaa, malaha Romania geynayaa, meelo badan buu Yurub ay geeyaan. Wuxuu qaadayaa malaha 10 meelahaas. 10kaas markuu qaado mid kalaa imanaya, 10 kalaa lagu raraya. Marka warshadani waa warshad aad iyo aad u mashquula.
سوماكا هي أكبر شركة في افريقيا كتصنع السيارات. هادشي علاش هاد الشاحنات اللي كنتو كتشوفوا كاملين كيهزوا الطوموبيلات اللي كتصنع سوماكا وكيدوهم l'Europe. وهاد الشاحنات كلهم كاين فيهم اللي جاي من l'Europe وكاين فيهم هنا اللي فيهم plaque ديال طنجه 40. So هادو كاملين كيف ما قال لكم هو كيهزوا الطوموبيلات ديال كليو، ديال رونو وديال داسيا، كيديوهم l'Europe.
Good. Very, very good.
Guys, I can't speak Arabic, so Alhamdulillah, it's good.
You don't speak Arabic?
Ma imika waxaa soo baxay tiimkii casaa, caawa ciyaarayaan, Juventus bay la ciyaarayaan. Waa kuwaas xagga u soo wada baxay. Okay, imika waxaanu ku soconnaa dukaankii tiimamka ugu caansan Morocco. Waxaa jira laba tiim, casaan iyo akhtar. Imika waxaynu joognaa akhtarkii, waxaa la yidhahdaa Raja Football Club. Markaas halkan weeyaan dukaanku. Okay, waa kuwan tiimamkii. Thanks, babe. Ka warrama, waxaan isku eegayaa kan. Guys, kanaa fiican soo maaha? Kan waynu iibsanaynaa. Haddaad rabto, comment hoosta ku qor, subscribe-na saar. Anaa qof ku guuleysanaya siinaya. Yeah, I'll take this one, man. Yeah, this is a good fit. These ones are a bit tight. Yo, I like this box, man. It's like, oh, that was a good experience, man. In the UK sidan wax lagaagama iibinayo, waa lagu eryayaa, waad qaadanaysaa, waad baxaysaa. But anyways, guys, I said, haddaad rabto inaad badiso, comment hoosta ku qor meeshaad ka daawanayso videoga, snapkaygana ku dar. Markaas waan kuu soo dirayaa meel kastaa joogtaba haddaad ku guulaysato. Ya, waa kaas. Meelahan yaryar baa lagu sameeyaa cuntooyinka ugu macaan buu yidhi. Markaas waynu local foodkaynu cunaynaa. Waana kaas. I think I need another one, man. I'm joking. So how do you eat it? Just no, like a normal burger, yeah? Wallahi, cuntadu aad bay u macaanayd. Waxay ahayd burger oo kale, laakiin waxaa ku jiray kalluun and some iyo sauces. Markaas wallahi labaan cunay, xaggii midna laga iibinayo. Markaas alxamdulilah now. Marka imika waxaan ku yidhi, niyo waxaan u baahanay meel cabitaan inaan soo cabo and weliba and fruits juice baan rabaa. Markaas wuxuu yidhi meel fiican baan ku geynayaa, magaaladoo dhan ay ka cabto. Wow, it's so busy.
As you want.
Yeah. You sure?
Same, same.
Okay. Alright, wax yar aan la yaabay baa jira. Halkan waxaa taala shimbir yar oo dadka la fadhiisata oo wallahi aad ula yaabay. Anyways, way diiday shimbirtii, laakiin waa wax yar aan la yaabo wallahi, shimbir meesha joogta saasa. Waqti looma hayo lagu cabo meesha, markaas take away baan iska qaadananaa, baabuurkaanu ku cabaynaa. Guys, Casablanca, wallahi I love Casablanca. Waan ka helay magaaladan. Wax kasta aad u baahanta waad ka helaysaa. Cidna ma ku odhanayso madow baa tahay. Ingiriiska waxaa lagu odhanayaa alla kiibaa magaaladii miyo waxan iyo waxaas. Halkan weliba Soomaalidu way jecel yihiin. Whoa, yo, look at that. Eega niyo. Haya, that's malab, yeah. Bismillah, let's try this.
Oh my God.
Wallahi, so good, bro. Ahmed, this is what I wanted, bro. Exactly, wallahi.
Now you have very good experience with a Moroccan. His name is Ahmed.
Look at Look at this guy. Waxa ugu muhiimsan ee ku jira waxa weeye mango, avocado, malab, vanilla. Allahu a'lam, bro. I just love it. Listen, I don't know what it is.
Allah, I just love it.
Waxaan xasuustaa waddankeena anoo wax sidana ka cabaya. Laakiin wadamadan way adagtay sida waxaan lagu helaa. Laakiin oh my days, it's amazing, wallahi. Alright guys, imika waxaanu ku sii soconnaa mallka ugu weyn ee Africa. Waxaan tusayaa markaan meesha gaadhno. Gaarigii baa ku baqdiyey. Ma rabtid inaad rush hourka ama waqtiga shaqada laga soo rawaxo inaad soo gasho traffic. Meeshii aan ku soconnay saakaanu ku tagnay 10 mirir, imanka waxay noo qaadanaysaa saacad. Ahmed, thank you very much for the traffic today, huh? Alright guys, parkingku waxa weeyaan Waa bad weyn oo gaariyo midhana. Haddaad parking ka hesho halkan, waxaa la yidhi wax weyn baad faa'iiday. Alright guys, sidii aan idiin sheegay, imika waxaan nimi mallka ugu weyn Africa. Maaha Morocco, Africa oo dhan buu ugu weyn yahay. Wuxuu ku yaalaa sidii masjidkii aynu tagnay, badduu ku ag yaalaa wakaas. 3000 oo dukaan, 3000 baa meel qura la geliyey. Oh my God. Waliba wuxuu leeyahay meel weyn oo kalluunka ku dabaashaan oo loo yaqaano aquarium weyn weeyaan. Waxa weeyaan zoo fishkoo kale la geliyo. Dadkii badnaa waa kuwaas. Okay, halkan imika waa aquarium. Aquarium waxa weeyaan meelaha kalluunka ku jira, laakiin halkan waa halka kalluunka waaweyn la geliyo. Wuxuu ku dhex yaalaa mallka.
They don't have shade.
I don't know, wallahi. We're gonna go to just a little because it's so much better. Anyways, ha markaas meelahan waxaan baa lagu iibiyaa waxyaabaha beenta oo laga qaadayo $5, laakiin wax shaah fiican ma ku siinayaan. Meeshan weyn waan iskaga tegaynaa, waxaan tegaynaa meel yaroo local ah oo shaah lagu cabi karo. Yeah, Ahmed, should we go? Yeah, meeshaasaan iska tegaynaa aan shaah fiican ku soo cabaynaa. Meeshan waxaa loogu talagalay dadka meelaha inay isku tustusaan dadka, and way qurux badan tahay, don't get me wrong, waa meel qurux badan oo xeebtaada ag fadhido oo ka mid ah mallka ugu weyn Euro and Africa. That doesn't mean anything if you haddaan bilaa macnay tahay haddaan wax fiican ka helay. Markaa shaah baan rabaa inaan cabo and shaah killed the I will tell your wife, huh? I will tell your wife, brother.
Why?
It's recording, bro. That's it. What do you think? Do you come here often?
Honestly, we in Morocco, especially in Casablanca, we don't have anything for coming to Morocco Mall.
Waa runtii wallahi. Wuxuu yidhi meeshu muxuu ka imanayaa iska yar, waayo isagu meeshuu degan yahay. Like waxaa loogu talagalay dadka I don't know, like dadka raba inay carabta ka yimid dibadda iyo waxyaabahaas. Anigoo kalaa laygu talagalay, anna waan iska nacay. Oh man, look at the sun. So nice, isn't it?
Yes, sunset. Sunset.
You like sunset?
You sunset.
كنا كانت.
350.